العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku yar dhex jirnay xadiidkii Abudar islaamkiisii kuba tacalluqsanaa, khaasatan riwaayadiisii hore. In yaroo ayaynu soo aragnay walaalkii Unays markii uu tegey Maka iyo wixii uu kalaba kulmay iyo warkii uuba keenay, taas baynu ku joogsanay. Bal markaa halkaa baan sii wadi doonaa, waana riwaayadii Cabdullaahi ibnu Samit, waa riwaayo Muslim isaga kitaabkiisa inooguba sugan oo Bukhaari aanu la wadaagsan. Hadhow riwaayada xadiidka ee Ibnu Cabaas oo Bukhaarina uu la leeyahay, bal waa Bukhaari riwaayadu kuba gaabsadee, iyada taasi markan tani inoo dhammaato ayay aan arki doonaa biidn illaahi tacaala. Qaala Abudar kalaamkiisii weeye. Abudar baa wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, oo warkii walaalkii uu ku sheegay inuu dee kahanada iyo waxaas wararkood iyo hadaladooda maqlay oo hadalkani hadal Kaahin inaanu ahayn, shaacirna kole hadduu yahay shicirka iyo duruqdiisii iyo qaybihii uu kuba imanayey markii uu bandhigayna shicir asal ahaan inaanu ahayn, nimanka Quraysheedeele waa Kaahin iyo waa shaacir iyo waa saaxir inay been sheegayaane isagu run sheegayo, ayuu markaa war weli ku filan muu noqon. Markaasuu doonay inuu isagu bal si dee mubaasharo ahaan uu laba kulmo. Marka wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, walaalkii Unays buu ku odhanayaa, fakfinii iga kaafi reerka hawshiisa, hooyadood baa joogta, geela ay leeyihiin baa jooga, intii horey lahaayeen halihii hore iyo dee halihii ay ku heleen rihaankii ama mufakharadii Unays iyo ninkii kale dhex martay, wixii baa jooga. Reerka hawshiisa iga kaafi buu yihi, xataa adhaba, waa dee ilaa aan kaba tegayo oo fa andura anigu aan arkayo, eegayo, la kulmayo, bal isaga xaaladiisana aan hubsanayo. Qaala Abudarin Alghifaari baa wuxuu yidhi: faataytu Makata, Maka ayaan imi. Makuu soo galay, rasuulka Ilaahay ma garanayo, dee waana waktigaas cadaawadu ay aad u badnayd. Faataytu Makata fatadacaftu rajula minhu, fatadacaftu waxaan daciifsaday, macnaa waxaan ku tiriyey nin daciifo dhibi aanu iiga imanayn inuu yahay rajulan minhum iyagii kaba mid aha. Macnaa markii uu Maka soo galay ee uu doonayay bal rasuulkii Ilaahay cid u tilmaanta ama uu weydiiyo, dee cadaawadiina waa ogayo, warkii waa hayaa oo walaalkii baaba warkii u keenay, ayuu ninba uu arkay uu isleeyay malaa ninkani waa nin daciif oo dhib iyo shar xaggiisa kaaga imanaya ma jirto, isaguu ku tiriyey inaanay dhibaata xaggiisa ugaba imanahayn. Ninkii baa deeta muxuu yidhi? Qaala faqultu waxaan idhi oo ninkaan ku idhi, tadacufku macnihiisu waa taasoo ay nadartu ilaa dacafihim fasa'altu, kii aan islahaa waa ugu taag daran yahay ama ugu daciifsan yahay baan su'aashan weydiiyey. Su'aashina waa tan oo waxaan idhi: ayna haadaa, mee kan aladii kaasoo tadcuunahu aa ku magacowdaan asaabi'a, ninkan aa asaabiga tidhaahan haddaad reer Maka tihiin, balitus xagguu joogaa, halkuu ku sugan yahay baa idhi. Laftiga asaabi'na kolley imaka aniga hamza ii taalla, waxaa kaloo iyada uu kuba yimaadaa iyadoo aanu hamzo ismigu lahaynba oo saba yasbu asaabi uu noqdo sida addaaci oo kale, bal barhkood baaba riwaayada raajax yeela, walow dee la yidhaha labadaba wejba way kuba yimaadeen luqada e. Haddaba saabina waa kaa dee diintii iyagu say lahaayeen diintiisiibuu kaba tego oo waxaan la garanayn buu xaggiisa uba kacay, kaa diintiisii intuu ka tago wax kala gala, taas baanay laftiga kuba idlaaqa jireen. Haddaba kan aad ku magacowdaan ee ku sheegtaan inuu saabi yahay, mee xagguu ku sugan yahay? Su'aashaasuu weydiiyey. Wuxuu yidhi Abudar: fa ashaara, waa ishaaray ilaya xaggayga. Manaa u ishaaraydu waa dee qoomkiisii iyo tolkiisii buu farta ugu soo fiiqay xaggaygii, oo faqaala wuxuu yidhi: asaabi'a khudu. Dee kolley waa nasbisan yahay, wax inoo nasbiyaan qadaraynaa, dadkii buu maqashiinayaa, uu u dhawaaqay, xaggiisuu farta ku soo fiiqay, uu yihi: kan saabiga ah, macnaa dee kol hadduu saabigii doondoonayo isagii baa saabiga ninka qabta, taas buu yihi: khudu asaabi'a.
Marka famaala way leexdeenoo calaya korkayga ahlulwaadi, waa Maka, dadkii waadiga, waa dadkii meeshaa kaba joogay dhawaaqiisa maqlay oo dhami, bikulli madaratin wa cadbin, ninba wixii gacantiisu gaadhay buu intuu qaatay igu soo tuuray. Oo madaradu waa atiin lmuxtaxajir, waa dhoobadan adkaatee dhagaxoo kala noqoto, taas baa madara laba yidhah, waa mufradkii, jamciguna waa almadar ama madar bay noqonoo ta'dun baa go'aysa. Cadmina waan garanaynaa. Ujeeddadu ninba wixii gacantiisu gaadhay, mid dee isagu dhoobadaa adkaatay ee dhagaxoo kale ah qaata, mid laf qaata, mid wax kala qaataba, dadkii isagii intay dee dhulkii iyo wixii intay gacantii kuba fidiyeen oo wixii gacantoodu gaadhaysay qaateen ayay isagii laba boobeen. Waa isagii oo bal matalan saxaabi Abudar. Xataa kharartu ilaan dhacay makshiyan calaya xaal ay tahay mid la miyir daboolay oo dee waaban miyir beelay oo dee waa dad badan looma turahayn in bal dee barhkood inuu kuba dhintay doonayaan, lafti bay saasi kuba timi. Bal markaasoo isagu dhimashadiisa dan kamay gelahayn inuu kuba dhinto, looma turahayn weeye, markaasuu miyir beelayba. Qaala wuxu uhi fartafactu, waa markii uu soo miirsaday waan kor noqday, waan istaagay. Xiina irtafactu, markan kor noqdeen wax kala garteen soo miirsaday, kaanii si waxaan ahay nusubu nusub axmaru cas. Nusub waa jamcu nisaabba, dee waxaanay iyaga ansibadoodii ama nusubkoodii waa waxyaali iyagu meelaha dhagxan ay taagi jireenoo ay wixii ay qalayaan ee asnaamtooda ku qalayaanna agtiisa ay kuba qali jireen oo dee dhiigga ayay kuba daadin jireen. Bal markaas ama nusub dee jamcigiisna waa sabuma dubixa cala nusub. Dee marka dhiiggii iyo waxaa lagu daadiye casaan buu noqonayay, isagiina waa dhiiggii ka dhacay ee jirhkiisii qariyey ayuu leeyahy waxaabaad imoodeysay waa nabaradii gaadhay iyo dhiiggii kaba dhacay inaan nusubkaas dhiiggan lagu daadiyey dee agtiisa ay kuba qalayeena casaaday oo kale sidiisii aan ahay, taasaad imoodeysay. Qaala wuxuu yihi Abudar faataytu Zamzama, Zamzam baan imi, waa ceelkii. Fakasaltu waan maydhayoo canii xaggayga addimaa'a dhiigyadii ayaan kaba maydhay oo dhiiggii dee ayaan iska maydhay oo biyihii Zamzamku iskagaba maydhay. Wa sharibtu waanan cabay min maa'ihaa biyaheediina, waa biyihii Zamzamee waxbaan kaba cabay. Walaqad labistu waan nagaa oo Maka ayaan joogoon kuba nagaa yabna akhi, wuxuu la hadlayaa Cabdullaahi bnu Saamit, isagaa xadiidka uu dee isagii noogaba soo wariyey riwaayadan dee ah taabicigu isaga kaba wariyey, walaalkay inankiisiiyow 30 30, waa 30 caanamaal oo maxay ah bayna leylati wa yowmin, habeen iyo maalin kaba dhaxaysa. Ujeedadu waa 15 dee habeen oo kaloo maalmahoodii ay laba jiraan, ama 30 caanamaal oo marka la isku daree maalintiina gaar loo tiriye habeenkiina gaar loo tiriye isku 30 bay noqonayeen. Haddaan habeenkii iyo maalintii la israaciyana 15 bay noqonaysay. Haddaba waa 30 caanamaal adigu ayaa in dee kaba dhaxaysa ama muddada ah ayaan Maka joogay dhexdeeda. Ma kana li iima sugnayn dacaamun wax cunto ah oo dee wixii uu zaadee halkaa uu laba yimi. Riwaayada Ibnu Cabaas bay inoogu dambaysaa wax zaade inuu sitay markuu Maka yimi buu ka dhammaaduu kaba go'ay. Makana waaba tan oo cid uu ka garanayaana ma jirto, dhibtanna way qabsatay, rasuulkii Ilaahayna lamuu kulmin markaa. Haddaba wax cunto aniga ii sugnaa ma jirin ilaa maau Zamzama, biyaha Zamzam mooye, biyaha Zamzamun baan cabayey, kuwaas baa sharaabna u ahaa cuntona u ahaa. Dee biyihiina waa biyaha mutawafirka ceelka dee Kacbada agteedii kuba sugan. Wax kaloo waa 15-kaa habeenee maalmahoodii ay la socdaan ama 30-kaa caano maal markan kala tirino oo uu cunay oo calooshiisa galoon biyaha Zamzam ahaynimay jirin. Haddana maxaa dhacday? Waa biyaha barakaysane. Fasamintu waa naaxay, waaba naaxay xataa takasarat. Takasurku halku macnaa indawat wansanat weeye, jajab maahe, way laablaabantay oo rukanu badni calooshayda xalusyadeedii xalusba ma yeesho. Ujeedadu waa markuu naaxay hilibkan dee waati aynu horena halkii ina Khaylaan iyo dikrigeedii aynu kol kuma soo maray mal waxyaalihii dee ninkii uu mukhanaska ama ninkii uu sheegayeyba dee qolooyinka kaba mid aha iyada kuma sifaynaye. Waa caloosha marka la eego, calooshiisii markuu naaxay ayaa jirhkii ayaa dee laablaabmay oo.
Isagii baa xalus yeesho oo jidhkii baa laablaabmo. Marka wuxuu leeyahayba hilibkii calooshee batay baaba dee saasoo kale isugu laabmay oo takasurku waa macnaa indawanta waa sanate, macnaa aad buu u naaxay weeye ilaa dee xaaladan iyo sifadan uu kuba sifoobay. Wamaa wajadtu maan helina muddadaas calaa kabidii calooshayda kamaan helin waa beerkayga sakfata juucin, sukfata juucin labadaba way ku dabdiyaan xarako. Macnuhuna waa dacfigii gaaja ay lahayd iyo xanuunkii gaaja ay lahayd ina maan dareeminoo muddadaas dee waaba ka naaxay, tan baa cuntona u ahayd sharaabna u ahayd oo dherginaysayoo inaayin bal matalan anigu maan dareemin muddada sukfata ama sakfata juucin oo macnaa waa gaajo dacfigeed, alamkeed, xanuunkeed iyo taas maan dareemin muddadaas oo riqat ljuuci wa dacfu wahusaaluhu buu shaarixu kuba sharxayaan taas bay. Qaala wuxuu uhi fabayna waqti ahlu makata reer maka fii leylatin habeen ay ku sugan yihiin qamraa'a cadda ah oo idxiyaana iftiimaysoo nuuraysoo dee dayaxa wax qariyaana may jirin, waana habeenadaa dee dayaxu inta badan uu soo jeedayo, waa habeen cadda adugu. Qamraa bimacnaa waa muqmira oo dayaxii baa soo jeeda oo cadday ahaydba. Dabalaha kolleyna say luqada inoo soo naqliyaan habeenka koowaad iyo ka labaad iyo saddex iyo hilaal baa lagaba cabiraya, wixii saddex kaba dambeeya ee dayaxu yar roonaado waa tan qamar lagaba cabiro ilaa dee habeenadaa uu aad u dhan yahay bederka yidhaahaan badriga yidhaahaan mooye. Dabadeedna markuu haddana nuqsaanta bilaabana waa qamar ilaa habeenada dambe la gaadhaya malaa 27, 28 iyo habeenadaasoo magacii hilaal uu soo noqonayo. Laakiin imika waa habeenadaa dee dayaxu inta badan soo jeedo caddada ah, taas weeye qamra bimacnaa muqmira. Ama idxiyaan lafdigan kolley oo imika halkan iyada inooguma sugan, bal ta hore fii leylati qamraa dee leyladii bay labadooduba nacti ama sifo u yihiin. Qamraa waxaa dee u diiday in aan jarno in alifu taaniith ilmamduuda ayaa kuba sugan. Idxiyaanana alif iyo nun ziyaade ah ama dee ayaa iyadana sarfigii kaba manciday, dee sifana waa ama dee tanna way tahay, alif iyo nun ziyaade ana way leedahay. Idxiyaan oo kale idxiyaanatu iyo daxyaau iyo yowmu daxyaa intaba waa tan ay iyagu qolooyinka shuraaxda iyo luqadu ay soo naqliyaanoo macnuhu waxa weeyaan un oo imika leylatan qamraa idxiyaana ay mudii'atan shadiidata dawey iftiimaysa nuuraysa iftiinkeeda uu xoog leeyahay. Qamraana dee waa muqmira dayaxi soo jeedo caddaa. Habeen saasaa jirto, waa habeenadii inta badan dee meelaha ay ku caweyn jireen ama kacbada hareeraheeda ay iman jireen ama dee badxa ama kaba ay tegi jireen. Habeenadaas baa waxay habeen sifadiisu taa tahay. Ayuunba id waktigaa duriba waxa la yeelay calaa asmikhatihim xijaabun weye, waa cakowyadoodii ama dee dhagahoodiibayo macnaa waa la seexiyuun. Waa habeen haaliban habeenaday caweyn jireena ayuunbaaba ay seexdeen oo cid kacbadii ag joogtaa may jirin. Asmikhatihim isagu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala nuskhooyinkii khaasatan mawlaha dee waa nuskhooyinkii dhammaantood wuxuu kaba soo noqon layay inay siintan kuba timi. Marka waa jamcu simaakhin, laakiin luqo kalea jirto luqada kaba badanba oo halkan siinta un inay sood noqoto simaakh, waana godka dhegta, taas baa simaakh lagu magacaabaa, asmikhana waa laguba jamciya. Isaga Qurdubi saaxib ulmufhim wuxuu kuba tiriyaa siintu inay khada tahay, laakiin waa kan man xafida xujatun calaa man lam yaxfade. Imaam Nawowiyo waxay leeyihiin waa laba luqo una way kala fasiixsan yihiin, saadka unbaa fasaaxo badan oo shuhrow badane, bal siinkuna waa jiraa, waana siinkan inooguba yimi nuskhooyinkan Muslim ee imaka dee taas nuskhooyinka kuba wada sugan. Waa luqo un baan leenahay, waxba kuma tirinayna kalad ama khada inay tahay saa Qurdubi mufhimka uu kuba yidhaaho. Macnahana waxa weeyaan darbiga halkana way seexdeen weeye, ilaahun baaba seexiyey si fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi asxaab, macnaa waanu seexinay weeyaanoo muddadaa dheer aynay sooba baraarugin ee la seexiyey nool ahaayeen, ilaah baa seexiyey. Macnaha waxa weeye iyagii habeenkaas xijaab baa dhegahoodii la yeelay, way seexdeen oo habeenkaa cidiba may joogeen, cid markaa kacbada hareerteeda joogtay may jirin. Marka wuxuu yihi famaa yaduufu, waa tantii bay caddaynun u sii tahay ama macnihii bay sii fasiraysaa uu sheegay oo ahaa uu yihi id duriba calaa asmikhatihim famaa yaduufu ma dawaafahayn Bilbeyti axadun, waaba la wada seexday, beytka cid dawaafaysay muu jirin, cid lu ahaa. Wamra'atayni minhum tadcuwaani isaafa wanaa'ila. Bal nusqooyinka intoodii badnayd san baa dhacday bay adigu oo macnaa iyadoo kelimadu ay mansuub tahay. Nusqooyinka qaarkoodna wamra'ataani, iyadoo wamra'ataani dee ceraabteedu way caddahay, oo wamra'ataani laba dumaroo minhum iyaga kaba midi tadcuwaani waxay baryayeen isaafa wanaa'ila labadaa sanam. Laakiin wamra'atayni oo nusqooyinka intooda badan dhacay, bal deesan imaka shaarixa iyo keyrkii baa yidhaahaan waxaan qadaraynaa un ficil laguba nasbiyo, oo markaa maxaan odhanaynaa? Wa ra'aytu waxaan arkay, xaaladu taas bay ahayde, imra'atayni laba dumaraan arkay oo minhum Quraysh ama reer Maka kaba mida oo tadcuwaani baryaya, oo dee way dawaafayeen, waxbay weydiisanayeen isaafan wanaa'ilata, waa laba sanam. Horena xaj baynu uguba soo maray, dee waxaana mashhuur ahayd inay Safa iyo Marwo kalaba yaaleen. Barhkood baa soo naqliyey marka hore inay ahaayeen un laba shaksi ay ahaayeen oo ama dee Shaam iyo meelaha ha kaba yimaadeenoo Kacbada hareerteediiyo waxyaalaha iskuba dhunkaday ama wax kuba sameeyo oo la masakhay. Dee markii dambese waa taa ay noqotay inay sanamo iyo ay caabudaanba. Calaa kulli xaalin laba sanam bay ahaayeenoo Isaaf iyo Naaila la kala yidhaaho, inuu xajba kuma soo maro. Dee asalka malaha dee waxa badnayd bayna dee Safiya Marwe, lakiin imaka halkan way dawaafayeen beytkay ama Kacbaday dawaafayeen, iyagana waxbay weydiisanayeen oo waabay baryayeen. Qaala wuxuu yihi Abudar baa odhanaya, isagu waa ninka halkaa iska jooga, faatataa way mareen labadii dumar ahaabaa yimi, macnaa maray calaya korkayga, fii dawaafihima wareegoodii ay Kacbada ku dawaafayeen bay soo mareen. Faqultu waxaan idhi ankixa axadahum, iyagu waa kuwa ilaahya kaba dhiganaya, ankixa u guuriya axadahumaa mid ahaan, Isaaf baa magaca nin ahaa, alukhra ta kaloo Naailana waa ismi dumar, labadooda isu guuriya ayaan idhi bu ihi. Iyaguna way caabudayaan hadalkii. Qaala wuxuu yihi Abudar famaa tanaahataa kamay joogsan can qowlihima hadalkaa uu yidhi ee dee taqbiix xaaladoodii iyo dee cay sanamkoodiiba ah kamay celin inay hadalkoodii iyo dacwadoodii iyo waxoodii wataan. Dawaafkiina way iskagaba jireenoo macnaa mantahataa can qowlihima bal daamataa caleyhi wey, qowlkoodii hore kamay joogsan ee waanay maqleen hadalka sibay iskagaba socdeen. Qaala wuxuu yihi faatataa calaya, waa mar kale haddana dawaaf kale ayay soo mareen. Faqultu waxaan idhi hanun mithlu lkhashabati, waa caydeetii hore aad iyo aad ugaba xun ayuu markaa kuba yidhi. Alhan iyo alhana iyadoo nuunta dee waxaan filaya horena inaan wax ugaba soo aragnay, iyadoo nuunta laba shadin oo la fudaydiyo. Waxay leeyihiin horta barhkood waasay kaba cabiro nakiraadka kinaayadeeda waa can kuli shay, shay kastaba waa laga kinaayoodaa, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa bay kinaayo ka tahay farjiga iyo dakarka oo kale. Waa tan asmaa lkhamsa dee markay mid lixaad kagaba dhigayaan hanka oo kale, oo dee uma hanuk sadis asmaa lahaa markaa saaxibulmulx oo kaleo, macnaa waa farjigii ama dakarkii ragga haba noqoto ama kale, waaba kinaayo iyo cibaaro iyaga laga cabiro. Ujeedadu waa lafti dee la asturayo, laakiin iyaga laga cabiro, walow shay kasta oo bal matalan saasa in kolkol kinaayo uu kaba noqdo. Haddaba markaa macnuu imika halkan waa maxay? Waatuu ujeeday e han ama dakar buu leeyahay, waaba taas oo mithlu khabashati mithlu khashabati, macnaha weyn oo qori oo kalea dee fii farji ukhraba waa iyagii buu leeyahay, taan waa caayaya. Marka wuxuu uga jeedaa un Isaaf iyo Naayilo caydoodii iyaga kacadhaysiintoodii, arrinkuna taas bu macnaa wuxuu leeyahay mithlu khashabati bilfarj, manaa khashabo wax leeg ba dee waa tan midkood waa kan dee dakara, midna waa unsa, waa ki Ilaahay isuba guuriye ku sugan farjigeeda, hadalkaasuu yihi. Marka wuxuu yihi Abudar baa hadalkii weli wata, hayra lakina ani anigu la akni kamaan kinaayonayn, ujeedadu waxaan aan ku caayeen sheegayo saraaxa ahaan baan ku idhi ee tacriid iyo sarbeeb iyo kinaayo may ahayne, waan caddeeyey hadal dee taasa ayaan caddeeyey, iyagii maqashiiyey. Fandalaqataa markaasay meeshii kaba tegeen tuwalwilaani iyagoo dee barooranayo hoogayo ba'day leh oo tuwalwilaani ama alwalwala waxa ay tahayba dee waa adducaau bilweyl, habaarkan dee dumarka ay kuba habaartaan ee dee hoog iyo waxyaalaha caynkaasa ay kuba habaartaan, taas bay lahaayeen. Wataquulaani ay ku qowleyso ay ku qowlayaan oo waxaanay lahaayeen Low kaana hadduu yahay haahunaa halkan axadun axad min anfaarina qowmka yaga kaba mid ah, jamcu nafarin weeye, saddex ilaa dee 10 iyo waaba laba yidhaa. Macnaa waxa weeye waa dadkii iyaga qowmkoodii ahaa. Cidi hadday meeshan kaba joogto, jawaabtii lowdina waan iska qadarana, lantasara lana wey, te waa noo hiilin lahaayo ninka halkan. Dee waxaad u hayseenba inuu rasuulkii ilaahayba yahay isaga kansan kuma hadlaya, waayo hadalkooda inoo dambeeya, waxbuu noo qaban lahaa, wuu nooga hiilin lahaa ninkan. Taasay markaa yidhaaheen, waanay kaba tegeen. Qaala wuxuu yidhi Abudar baa odhanaya, fastaqbalahumaa, iyagoo ka baxay markaa dee intii kacbada hareerteedii, kolley intaa laga dawaafayay asnaamtoodii badnayd ee aada u fara badnaydna ay ku jirtay baabay ahaydoo masjid gaar oo dhisani may jirin, dee aqalada ayuun baaba ku meersanaa, madaakhil laga soo galana way ahayd, laakiin dee saaxadaas bay lahayd lagana dawaafi jiray, majaalistoodi iyo nawaadidoodna ahayd, asnaamtooda badanna ay taalay. Marka waxaa ka hor yimi rasuul llahi sala allahu alay wasalam Abubakrin, rasuulka ilaahi Abubakr oo iyagu ku soo socda kacbada, waana habeen, ayaa iyagii oo sii baxaya ka hor yimi. Walxal huma, waa rasuulka ilaahi Abubakr, haabitaani ay dhaadhacayaan oy dee ka soo dhaadhacayaan xaggii oy macnaatan iyagii, laakiin dee saacidataan bay dee way meeshii bay kaba baxayeen oo adigu way soo gelayeen, iyaguna way baxayeen. Qaala waxay yidhahdeen, dee hadalkoodina way maqleen, maalakumaa, waxa idin sugnaaday muxuu yahay, maxaa idin helay? Qaalataa waxay yidhaaheen, asaabiu bayna alkacbati wa astaariha, saabici ayaa kacbada iyo sitriyadeed iyo daahyadeedan ama waxaan dee laguba deday dhexdooda ku sugan, halkaa saabigii baa halkaa jooga yidhaaheen. Qaala markaa rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, maa qaala lakuma, muxuu idinku yidhi? Qaalataa waxay yidhaheen, inahu qaala lana, wuxuu nagu yidhi kelimatan, kelimo tamla-u buuxinaysa alfama afka, macnaha dee tacbiirkeeni baan afka la soo marin karayn, aan la sheegi karayno, afka la soo marin karayno, afka buuxinayso, macnaha laguma hadli karayo, lama sheegi karayo, afka lama soo marin karayo, kelimad saasuu yihi. Taasuu ay yidhaaheen oo waxaan lama sheegi karahayn oo dee laga xishoonayo weyn oo afkii buuxinaysa amaan afkaba la soo marin karahayn. Wajaaء rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa yimi, xata istalama alxajara, ilaa uu dhagaxii salaamay. Wadaafa bilbeyti, beytkiina uu dawaafay, huwa wa saaxibuhu, isaga iyo saaxibkii waa Abu Bakr. Uma sallaa, waa dee ragcadii dawaafka ayuu tukaday, labadii ragcadood. Falama qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay ayaa qaala Abu Darin, fakuntu waxaan ahaa ana anugu awala man shaksikii ugu horeeyey oo xayaahu ku salaamay bitaxiyati alislaami, islaamka taxiyadiisa. Oo muxuu yihi? Qaala faqultu assalaamu calayka ya rasuula allahi. Macnaha wuxuu leeyahayba ruux rasuulka ilaahay kuba salaamo taas baan ahayo, dee isagiina waaba kan imikuwaa shahaadan doonaa. Waxaabay tahay un waa ilhaam ilaahay subxaanahu watacaala kuba ilhaamiyey iyada tan, oo dee marka la eego salaamtii waa nooc ilhaam weeye. Marka cid rasuulka ilaahay kuba salaamta oo tidhaaha isaga ana u horeeye buu leeyahay. Asalaamu calayka ya rasuul allah. Faqaala wuxuu yihi wacalayka waraxmat allah. U jawaabay, uu ka qaaday, asalaam muu raacine, wacalayka, laakiin wowdan dee waa caadifo weeye. Su-aashii hore ama dee bilowgii ayay tani kuba cadfaysaa oo salaamti meeshii way taalaayo, dee korkaaga adigana salaami ahaatay iyo naxariis ilaahay, taas buu ihi. Sheekhu raximah llahu tacala waa Imaam Nawawi halkan wuxuu leeyahy nusqooyinka oo dhan ba sidan baa dhacday wacalayka iyadoon lafdiga asalaam la sheegin. Waxaan u leeyahay waxay tani daliil u tahayba laba wej mid ahaan oo asxaabteenu leeyihin, wuxuu shaaficiyada u wadaa laba wej mid ahaan, macnaa laba wej oy leeyihiin xaggan salaamta celinteeda. Oo macnaha waa maxay? Hadduu ruuxii la salaamay wacalayka un uu yidhaaho, jawaab iyo radin miyay noqonaysaa mise ma noqonayso? Marka laba wej baa jira buu leeyaho, de waa asxaab alwujuh, maha kalaamkii shaaficiya qowlkiisii ee waa ay mujtahidiintii madhabka ijtihaadaadkoodii. Labada wej wuxuu leeyahay midi radin bay noqonaysaayo, cadafkan la iskuba cadfay baa keenaya inuu jawaab yahay, marka waa radin. Ee wejka labaadna may radin ma noqonayso iyadoo la dhameeyo asalaam la raaciyo mooye. Marka wejkaa ahaa waa lagu kaaftoomi karaa wacalayka oo way kaba gudaysaa ayay tani daliil uba tahay.
Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh axwaashiisi iyo salafka axwaashoodii, dee salaamtii oo dhan oo la wada celiyey bay arrintu taas ahayd, oo wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi la yidhaah ama wabarakaatu la raaciyo. Kolley waa masale salaama kuba soo maray. Way dhici kartaa xadiid kale inaan helo oo iyadoo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wacalayka yidhi uu kuba kaaftoomo, daliil uba noqda. Halkan riwaayadii Ibnu Cabaas sheekhu saasuu kuba kaaftoome. Xadiidkani waa riwaayadii Cabdullahi ibnu Saamit can Abi Dar, Ibnu Cabaas can Abi Dar, waana riwaayada mutafaqa, way noo dambaysaa. Taa iyada waxaa ku sugan salaamtii oo dhan ayaa kuba sugan. Marka haddaan dee waa waaqaco keliya ee Abudar kaba warramaye aan taa eegno, waxyaalo kala duwan oo udhexeeya on arki doonaana way jiraan, aan taa eegno iyada waxaan odhanaynaaba halkan dalaaladaasi dee riwaayadan bay ka masalan ka maqan tahay, riwaayadii kale xadiidka way laba socotaayo, markaa masaladii daliil uma noqonayso. Dee daliil kale un waa jira, xadiid kale oo dee taas kolley jawaab rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin halkan markay riwaayo kale oo inoo dambayso inuu salaamtii raaciyey ay laba socoto ay jirto, xadiiskuna waa waaqaco keliya ka wada warramaya, tacadud laguma xambaari karo iyada. Marka waxaan odhanaynaa markaan taa kale la eegno, iyada dee dalaaladii ma jirto, waa riwaayadan bay halkan kaba maqan tahay ama riwaayada Cabdillahi bnu Saamit ayuun baan dhammayn baan odhan karnaaye. Bal waxa weeya de laakiin labada wejuu sheegaya taasba weeye. Markaasaa muxuu yihi fahuwa uma qaala wuxu uhi: man anta, yaa tahay? Oo dee yaad adigu, xaggeed adigu tahay? Oo dee waa arkaa shaksigiiy, laakiin waa cidda uu yahay iyo taas reer Maka maahe. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi min khifaarin, anigu nin reer khifaaran ahay, qabiilo saan soo marnay dee Kinaana waa ti aan xalay intaa soo yar taabanay. Fadahab waa yahay. Qaala wuxuu ihi Abudar baa odhanaya, faahwaa waa fidiyey oo biyadii rasuulka ilaahay gacantiisii, fawadaca uu dhigay asaabica calaa jabati, oo markii on saa min khifaar yidhi ayuunbuu intuu gacantiisii buu ama farihiisiibuu wejigiisii saa dul oo dee halkaa dusha uu duldhigay wejigiisa dee ama taasoo kale, saasaa rasuulka ilaahay sameeyey. Faqultu fii nafsi, waa hadalkii nafsiga ahaa, waxaan is idhi oo naftaydii baa idhi: kariha wuxuu nacay an intamaytu ilaa khifaarin, inaan u abtirsaday reer Khifaar, malaa taasuu nacay oo saas daraaddeed buu tan u sameeyey, saasaan is iri. Kale Khifaarna dee xalayna waan soo yar maray, waa reer Kinaana, Quraysh Kinaana isugu imanayaan, waa reer Kinaana markaasoo ma si kala dheero Quraysh marka ay noqoto, waana deegaankaabay degi jireen. Bal Aqrac Ibnu Xaabis iyo hadal uu leeyahayna markaan halkaa gaadhno Khifaar iyo fadligooda iyo waaba inoo iman doonaa insha Allahu tacaala, isagoo lahaa cid kaleba kumay raacine in dee nimankii xujaajta xadi jiray Kifaar iyo qolooyinkaas iyo qolooyinu tiriyey ayaa dadka ku raacayba ay yihiin. Aqraca oo rasuulka ilaahay taa kuma yidhi, rasuulka ilaahayna dee dadkii uu isagu ama reer Tamiimkii uu kaba dhashay iyo reerihii kale dee uu maqaamka sare u yeelayay sida Asad iyo qolooyinkii Qadafaan iyo ka ayaa rasuulka ilaahay ugu jawaabay iyaga ilaahay agtiisa kaga khayr badan kuwaasoo dhan, oo waa waxay noo dambeeya insha Allahu tacaala. Laakiin de arrintan inuu rasuulka ilaahay aamusay iyo ficilkan kaba muuqday ayuu is yihi malaa arrintaasaa jirta. Wuxuu yihi markaa Abudar baa inoo wada: faqultu fii nafsi kariha an intamaytu ilaa khifaarin, fadahabtu markaasaan tegey oo waan doonay aakhudu inaan qabto biyadi rasuulka ilaahay gacantiisii inaan qaadon qabto. Faqadacanii waxa iga joojiyey, iga manciyey saaxibuhu waa Abubakrin. Qadacanii nabacna waa kafanii wamanacanii weeye. Qadacahu iyo aqdacahu labadaba hulaati iyo rubaaciba ficilku waa u yimaada, macnaa kafahu wamanacahu weeye. Iqdacuu hadihi alanfusa fainahaa dalaca ama dulaca, waa hadal lahaa Xasan Albasri. Nafustan waa dee tadaluceeda badan iyo damaceeda badan, manciya joojiya, waa dee ruuxa naftiisu sheegaya iyo waxyaalaha. Bal maala haddaba qadacanii oo macnaa kafanii wamanacanii. Wa kaana wuxuu aclama mid u aqoon badan oo bihi waa binabiyi sala allahu alay wasalam, dee isagana iga yaqaanay xaalkiiso uu iga joojiye. Uma rafaca raasa, rasuulka ilahi baa haddana madaxiisii sare u qaadayo. Uma qaala wuxuu uhi: mataa kunta hawna, waa ilaa goormaad halkan kuba sugnayd, ilaa inteed halkan joogtay? Qaala wuxuu yihi Abu Dar: qultu waxaan ihi qad kuntu haahunaa mundu 30 bayna leylati wa yowmin. Koley riwaayada dambe waxay noogu iman 15, waa dee isla miduuno marka habeenkii iyo maalintii la kala tiriyo 30 bay ahayd, haddii laysla tiriyana dee 15 bay noqonayin. Intaasaan joogay.
Adigu waa 15 habeen oo dee maalmahoodii la socduu joogay. Qaala wuxuu yihi: faman kaana yudcimuka, yaa ku quudinayey intaas oo wax ku siinayay cunto? Qaala Abudar baa yihi: qultu waxaan idhi: ma kana lii dacaamun, cunta aniga iimay sugnayn, ilaa maau Zamzama, Zamzam biyihiisa uun mooye. Welibana fasamintu, waan naaxay, xataa takasarat cukanu badni. Waa laftigii imakaan soo marray, cukanna waa jamcu cuknatin, horena waa ti aynuu soo maray dee kitaabka uun. Wamaa ajidu, ma helayo oo calaa kabidii calooshayda sakfata juucin ama sukfata juucin, waa gaajo raadkeed, jire dacfigeed, tamar daradeed, alamkeed waxaan ka helayaa maba jirto. Qaala markaa rasuulka ilaahi baa wuxu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: inahaa mubaarakaة, inahaa dacaamu ducmin. Inahaadu waa ceelkan Zamzam, dee waa biyihii bay noqonaysaa. Mubaarakatu mid la barakeeye weeye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakeeye oo baraka uba yeelay, de waxay kuba soo baxdayna barakadaasay ahaydba. Inahaa dacaamu ducmin, macnaha inahaa dacaamu ducmin, macnaha waa adigu cunto dee ruuxu kaba dhergo ama waa wax dhergiya, taas bay noqon. Bal lafdiga horta mubaarakatun dee way barakaysan tahay weeye barakaduna, laakiin dee nin kastaba waxa weeyaan walaa uma yeelanayse. Qurdubi baa wuxuu dhaha raximah allahu tacaala: tadharu barakatuha calaa man saxa sidqu waxasunat biha niyatu. Waa hadalna meesha dee kole barakadeedu waxay kaba muuqanaysaa ruuxa dee sidqigiisa iyo runtiisu ay wax sugan tahay niyadan. Waa arrinkan rasuulka ilahi yihi maa Zamzama lima shurib, wuu ictiqaadsan yahay inay barakaysantahay buu ictiqaadsan yahay, in dee Ilaahay subxaana watacaala ruuxa niyadiisa ku siinayuu ictiqaadsan yahay. Ruuxa caynkaasa ayay barakadeedii kaba muuqanaysaa, ee ruux biyo un ay u tahay, biyo u tahay, bal ay biyaha kale ay aanay ugaba duwanayn, ina waxba uma taraysa weeye, biyun bay u noqonaysaaye. Waa ruuxii ictiqaadsanaa wixii kuba yimi ee dee barako ahaa ee rasuulka Ilaahay nooba sheegay. Kolley xadiidan waa jira, maa Zamzama lima shurib soo arooray, waana xadiida Jaabir. Bacdigood culimada kalaam bay kaba keeneen, kolley Albaniyana waa tasxiixiya saxiixa jaamici, oo waxa weeyaan Zamzamka biyihiisu waa wixii loo cabo, ujeedadu wixii ruuxu u niyeeyo. Taas aimo waaweyn iyo culimo waaweyna ictiqaadkaa lahaa, iyagu niyadaa fiican lahaa, madaalib iyo waxyaalo kala duwanay uba cabeen, Ilaahay subxaana watacaala waa kuba gaadhsiiyey, ama cilmi ha noqoto, xifdi haba noqoto, waxyaalo. Ee arrinku waxa weye sidaa uu Qurdubi yidhi, waxay ku xidhantahay waa ictiqaadka, waa niyada ruuxii waxaan dee arrinkan rumaysanaya, xadiidkii rasuulkii rumaysanaya, dee arrintii laynoogaba warramay niyadaa kuba caba, waa kay u barakaysantahay, ka kale biyo un bay uba tahayba weeye. Markaa taasna maxay keenaysaa? Kol hadday barakaysan tahay in la barakaysto, waana ta keenaysa dee halkaa ha laguma cabe in xataa la naqliyo, oo dee Tirmidi baa inooguma sugan in isagu waa Xasan qariib uu yidhaahaa, bal masalan inuu Caaisha ay qaadi jirtay oo way la tegi jirtay biyaha oo intay dhaansatay dee Madiine laba qabanaysay. Markaasaa maxay ahayd? Waxay sheegaysay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu saa yeeli jiray, kaana yaxmilu, bal de isagoo aan weli reer Maka islaamin, Suhayl ibnu Camrin wuxuu kaba dalbay inuu u soo diro biyo Zamzam, uuba soo diro, waa u soo dirayna, waana qaadi jiray. Xadiiskana Tirmidi buu inooguma sugan yahay rasuulka Ilaahay waa Caaisha iyadoo taa yeeli jirtay. Haddaba waa tan oo maa Zamzam lima shuribe, laakiin waa markay niyada ay noqoto wey. Haddii aanay taas ahayn oo de waxa weeyaan iyada taasi dee biyun bay uba tahay, wax alla wax ugu jira iyo ma jirto, oo dee biyun bay u noqonaysaa, biyaha kalun bay laba mid tahay. Taasi waa qeybta hore, inahaa mubaarakatun. Inahaa dacaamu ducmin, bal lafdigu sidan buu kuba yimi, isagoo weliba isu idaafaysan bay riwaayadu kuba timi, waxaana sharaxa iguba sugan de qolooyinkiina waa sharax haysataane, macnaa dacaamu ducmin tushbicu shaaribahaa kamaa yushbicuhu dacaam, kii cabayey bay dherginaysaa sida uu dacaamku uba dhergiyo. Macnaa cibaaradan horta dacaam waa wixii dee cuntadii waan garanaynaa. Lafdigan ducmina waxay kaba dhigeen inuu yahay bimacna masder, bimacna alakl iyo adowq, waa cunid iyo taasoo kalea. Marka waana tan laysu idaafeeyey oo dacaamku markuu yahay ismun lima yutadacam, waxaan la cuno uu magac uba yahay, ducmigiina ay ka dhigeen cunitaankii la cunayey. Macnihii markaa maxay noqotay oo de ay kuba fasireen, watan ay kuba fasireen dacaamun yushbic wey, waa cunto wax dhergisa, oo waxaan leenahay cuntadii waa dacaamkii, Ducmigina waa cunitaankii laba cunayey, marka waa wax la cuno oo dee wax dherginayo, laguba dhergayo. Waana cibaarada uu Nawawi kaba cabiray, macnuhu yahay ay tushbicu shaaribaha, taas oo kaleo macnaa halkii dee ay ahaan lahayd dacaamu ishbaacin ama dacaamun yushbicu oo dee sifa ay u ahaan lahayd baa sifadii loo idaafeeyey, manaa ismigii baa sifadiisii loo idaafeeyey. Haddii la kala sifaynayo waxay ahaan lahayd ba waa dee dacaamun yushbicu weeye ama yushbacu minhu, lagaba dhergo, waa dacaam fiican oo laga dhergo, wax dhergiya, taas bay ahayd. Macnuhuna waa kaa weeye, waa laysu idaafeeye. Waa arrinkan cabitaankeedu cuntuu noqonaya, sharaab buu noqonaya markay niyadaa tahay. Waana taa dee kaba muuqatay saxaabigan jaliilkaa. Dee waxa weeyaan marka la eego xadiidka maa Zamzam iyo lima shurib iyo a'imadii niyaadkii dee iyo waxaan ictiqaad dhaba uba lahaa ee arrinkan rumaysnaa niyaadkii ay uba cabeen ee Ilaahay gaadhsiiye. Dee kutubta taraajimtiya taariikhda iyo waxyaalo waa dee kolley way badan tahayba, ee muhimku waa waxaan waa niyadan iyo sidqiga iyo ama dee sixat alqasd iyo niyadan ayay dee ka dhiganaysaa barakadan iyo dhergintan iyo waxaani kaba wada imanayaan. Inahaa mubaarakatu inahaa dacaamu dacmin. Faqaala Abu Bakrin ba wuxu uhi: ya rasuul Allahi, idan lii, ii fasax, fii dacaamihi wa fii idcaamihi weeye alleylata, inaan caawa martigeliyo i idan. Faاndalaqa rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka ilaahi baa tegey Abubakrin, rasuulka ilaahina waan raacay, guri bay wada tegeen. Waاndalaqtu macahumaa, aniguna waan raacay. Fafataxa Abu Bakrin, Abubakr baa wuxuu furay baaban albaab, macnaa waa aqalkiisa dhexdii, de waa albaab markaa aqalkiisa un kaba mida ayuu furay. Fajacala wuxuu gudagalay yaqbidu inuu qaadayo, qibdoonayo, lana anaga min zabiibi daa'ifi, waa cunto guriga u taalay, zabiibkii daa'if oo yaalay ayuu nooga soo qaadayey, nooga soo qibdoonayo, kolba uga soo cantoobanayay dee min zabiibi daa'if. Wa kaana dalika, zabiibkaasna wuxuu ahaa awala tacaamin, cunto kii ugu horeeyo akaltu aan cunay biha ay fiiha, Maka dhexdeeda. Uma kabartu maa kabartu, ay uma baqiitu, waan baaqi noqdo, Maka waan joogay, maa kabartu, intii aan joogay weeye. Laftiga kabarana kolley waxaan filayaa inagamana dheerayna inuu laba macno isudida kuba yimaado. Halkii alghaabir baynu kuba soo maray oo bimacna albaaqi iyo bimacna almaadi, imaka halkan bimacnaa baqiitu baan kuba fasiraynaa, tegidna waa noqdaa iyo wax tegey oo waxaan ku baaqi noqday Maka intii aan ku baaqi noqdo, adigu muddo aanu inoo xadidin, dee 15-ka habeene hore mooyaane muddo kaleu sii joogay. Uma ataytu, waan u imi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: inahu qad wujihat lii, rasuulki Ilaahay baa ku yidhi, inahu shanii qad wujihat, waa lai jiheeyo, lii aniga ardun dhul daatu naklin, timir leh, la uraha una malayn maayo ilaa Yasriba, Yasrib inay tahy. Ujeedadu waa wixii la tusay, horeynu u soo marayna bal arrinkaas inuu rasuulka Ilaahay kuba manaamay isagoo u hijroonaya dhul dee leh dhir timira leh, oo markii hore dee uu meelo kale uba qaatay, laakiin markii dee hijradii ay dhacday uu ogaaday in ama dee ay bilaabantay, asbaabaheeda ay bilaabmeen in Madiine ahayd taasi. Waana ti uno macnaa waxa lay jeediyey, lay jiheeyey oo macnaa lay tusay jihadeeda dhul dhir timira leh, ma uraha umana malayn maayo ilaa Yasriba inay Yasrib tahay mayo. Waa magacii hore Madiine lahayd ee rasuulka Ilaahay markii dambe u tegey waa kii Daaba iyo kuba magacaabay magacyadii kale barhkood aynu soo marnay. Lafdigana bal nahyi baaba kuba yimi, dee tani waa waktigii hore ee magacaaba aanu kaba bedelin. Beryihii dambena haddii magacii laba isticmaalay waa taan ahayn dee horta libayaan iljawaas iyo litacriif iyo taas bay haydo. Lafdigan Yasrib min atasriib haddii la eego dee allowm iyo waxyaalaha caynkaasa waa lafdi dee iska madmuum ah, waa kaa rasuulka Ilaahay dee Daaba iyo Ilaahay kuba magacaabay Dayba iyo dee Almadina iyo waa taasi Allah uraha ilaa Yasriba. Faalanta adigu ma tahay? Oo marka xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaaba waktigan uu Abudar yimi Maka ee uu islaamay inaanay sanadii ugu horeeye bicsada ahayd ee waqti dambe ay tahay, waa waqti hijradii ay dhowdahay. Xadiidkaa ina tusaya. Bal xadiidka dambe Ibnu Cabaasnata iyada inooguma sugan inuu Cali uu martigeliyey. Calina la yidhaha waqtigii bicsadii 10 jir buu ahaa lasoo diro, waa waqtigaa uu islaamayna 10 jir buu ahaa. Dee haddii sanadii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad ay tahay, Cali dee nin hawshaasoo kala qabto oo Ruux martigeliyo san oo kale ruuxa gariiba ula hadlo saa u qaabilo muu noqdeen da'daa 13 jir iyo 12 jir iyo waa sanadihii dambe. Tanna waatayna tusayso inuu waktiga dee dambe uu ahaayo hijradii un wax kaba yar horeeyey un. Xadiidka intan dambe ay noo faa'iideyneysaa. Fahal anta adigu ma tahay mubaligun mid gaadhsiinaya canii xaggayga qowmaka tolka wax maiga gaadhsiinaysaa risaaladan iyo dacwadan? Casallahu ilaahay wuxuu mudan yahay, waxaa lagaba yaabaa ilaahay an yanfacahum inuu ku anfaco bika adiga oo qoomkaagii inay kugu islaamaan adiga sababtaayo ilaahay iyagii anfaco Islaam gelinteed iyo aqbalkeedu kuwa anfaco adiga sababta wayajuraka fiihim. De kol haddaad ugu yeedhay adigu ay ku aqbaleenna ajri ilaahay taa kaa siiyo. De isagina aqbal. Dee kolley bal xadiidka dambena waa inoo dambeeya, xadiidka Ibnu Cabaas wax ziyaado halkan aan inooguma sugnayn baa inooguma iman, waxyaalo kala duwan bay isla dheer yihiin. Tii buu yeelay oo de waa kan qoomkiisii. De waxaanaynu xalay soo maray markaa inaanay reerkoodii la deganayn, meel maka aan ka fogeyn inay deganaayeen oo reerkooda mar hore ay kaba soo guureen, abtigiina way ka soo guureen, waa ti aynu soo maray imika. Laakiin dee markan rasuulka ilaahay daree reerkii bay kuwa noqon doonaan siday noo soo socotee. Adigu sii buu yeelay, uu ka tegey rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xataa markii la soo hijroodayna dee tiko malaha khandaq dabadii un buu yimi, waayo Beder iyo Uxud iyo dikri kuma laha, ma jooginbe, bacd alkhandaq un baabuu yimi isagoo Abudar markaasi. Faataytu Unaysan, Unays baan u yimi, waa walaalkii. Faqaala wuxuu igu yihi: maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan ihi: sanactu waxaan sameeyey anii qad aslamtu wasadaqtu, anigu waan islaamay waanan rumeeyey taas. Qaala markaa wuxuu yihi Unayso walaalkiya: maa bi aniga ima sugnaanin raqbatun nicid aan naco iyo jeedsi aan ka jeesta can diinika diintaada, oo aniguna diintaada nacaya ma ihi. Dee raqbana kol hadday cani ka dambayso waa icraad iyo nicid iyo karah. Markaa kol hadday taa tahay, fa inii qad aslamtu wasadaqtu, aniguna waan islaamo waan rumeeyey, taas bui. Dee horena waa kii u soo arkay lahaa run buu sheegaya, waa kii ina soo yidhi aynu soo aragneen. Faataynaa ummana, hooyadayaanu u nimi, waa labadoodii. Faqaalat markay u sheegeen arrinkii ayaa waxay tidhi: maa bi ragbat can diinikuma, iyaduna waan idinku raacay tidhi, raqbo iyo nicid ama nacayo ka jeedsanayo diinteena aniga xaggayga kuma sugnaanin. Fainii qad aslamtu wasadaqtu. Faxtamalla waanu guurnay, dee halahoodii iyo geeloodii bay kaxayseen, alaabtoodina way rarteen. Xataa ataynaa ilaanu u nimi qowmanaa tolka iyo khifaaran, reer Khifaara. Faaslama way u bandhigeen, waa labadoodii, waa qoyskan socda. Faaslama way islaameenoo nisfuhum, reerkii qabiiladii kala barh baaba islaamtay. Weli hijradii may dhicin oo rasuulka ilaahay muu soo hijroon, dagaal iyo kumay islaamin ee kala barh baaba raacay Abudar. Wa kaana yaumuhum, haddaba dadkaa islaamay waxaa tukin jiray Imaa bnu Raxadata Alghifaariyu, ninkaa Imaa ibnu Raxada la yidhaaho Alghifaari. Kolley hamsadiisa kasrana way ku dabdiyaan, fadxana way ku dabdiyaanoo markaa labada wejba in aymaau la yidhaah iyo in imaau la yidhaaho. Isagu Qaadiciyaad wuxuu yar ishaaray inay fadxadu raajaxta aymaau in la yidhaahe, laakiin Imaam Nawawi ba wuxuu leeyahay walaysa biraajixin, taasi raajix ma aha. Bal waxa weeyaan Ima ibnu Raxadata waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, Xudaybiya waa joogay, inanuu dhalay oo Khufaaf ibnu Ima la yidhaahna waa jira, isaguna Xudaybiya joogay. Adugu bal markaa ninkaasoo wakaana sayidahum, sayidkoodu ahaaye, bal isaga ayaa tukinayey. Wa qaala nisfum, barhkoodna waxay yidhahan waa dee qabiiladii qayb ahaan, idaa qadima rasuul llahi sala allahu alayه wasalam almadinata, rasuulka ilaahay markuu Madiine yimaaday, dee waa ka yidhi waan soo hijroonayaaye, aslamnaa markaasaanu islaami doonaa. Faqadima rasuulu llahi sala allahu alayه wasalam almadinata, Madiine ayuu yimi. Faaslama nisfuhum albaaqi, nisfuhum intoodii harhsanaydna way islaameen. Wajaa'at Aslam, waa reer iyaguna aanay kala dheerayna degaan ahaan iyo malaa qabiile ahaanna, waa reer Aslam, asxaab badan baa kaba soo jeeda qolooyinkan aslamiyiinta o dhan. Wajaa'at Aslam, reer Aslam baa iyaguna yimi oo waa markii uu soo hijrooday rasuulkii ilaahay. Faqaaluu waxay idhaheen: yaa rasuul allahi, rasuulkii ilaahayow, ikhwatunaa walaalahayo weeye nimanka reer Khifaar, muslimu waananu islaamaynaa anagu cala aladii kii korkii aslamu wa cala diin aladii aslamu, anaguna iyagaanu la mid nahay, waanu islaamaynaa, iyaguna dagaal la'aan, xarba la'aan, taas ayaabay islaameen. Calaa aladii aslamuu caleyh faaslamu, iyaguna way islaameen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: Khifaaru gafara allahu laha wa aslamu saalamaha Allah. Macnaa waa dee sharaftan ay muteen, islaamkan ay u degdegeen, iyagoon wax dhib ah iyo wax dagaala iyo waxyaalo taas aan laguba qaadin ayaa rasuulka Ilaahay, bal aan rasuulka Ilaahay dee cid saasa uba dirin, reere ka sokeeyey aanay islaamin. Markaasuu yihi bal Madiina markaa dee markuu hijroodayna xataa reer Madiina qayba may islaaminba, oo dee markan dambe munaafiqiintan iyo waxyaalahaas qabiilo dhan ayaa dee barhkood Islaam ahayn, oo markii dambe dagaalkii Beder dhacay ayaa wixii dee nifaaq dee islaamnimo daahirsanaya munaafiqiintana waktigaasunbaabay arrintooda intii hore gaalnimadooday caddaysanayeen, dad kalena way islaamin. Markaasoo reeraha qaarkood baa dee qaybo dhami aanay islaaminba iyagu, laakiin waa kuwan hore u islaamayo. Khifaar gafara allahu laha waa kelimade ama duco magacoodii uu ka soo jeexay, reer Khifaar Allah u dembi dhaafo ama Ilaahay waa u dembi dhaafayba. Waa aslamu reer aslamna saalamaha Allah, allaha nabadgeliyo, ha badbaadiyo ama halaba heshiiyo. Bal intan xadiidka markaluu soo celin doonaa waa intan jumladanuun, marka dambe in gaarno halkaa qabaaisha barhkood fadaaishooda, intan aan fadaa'il kuma jirno, intan baa inooga soo noqon doonta xadiidkii. Riwaayadu way dheeraatee, bal riwaayadii hore laba dariiq baa inoo dambeeya. Xadiidka Ibnu Cabaas baa inoo bilaabi doone, kolley dee mafhuumkeedii guud waan haynaa, hadhow ka kalena waxay ku kala duwan yihiin baan arki doonaa. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy qaal akhbarana Nadr بن Shumayli qaala xadaثna Sulaymaan بن almugiirati qaala xadaثna Xumayd bnu Hilaali bihada isnaadi, isnaadkaas Xumayd ibnu Hilaal markii horeba sanadku inoogu sugnaa. Marka maxaa ka dambeeya? Waa can Cabdillahi bni Saabit can Abi Dar. Markaa hore Sulaymaan almugiirana xataa waa ku jiray un waxa ah sheekha Muslim oo Hadaab ibnu Khaalid ahaa, dee Hudbana laba yidhaaha Alasdi, ayaa maanta sheekhiisii Isxaaq ibnu Ibrahim iyo ayaa meesha yimi iyo Nadr ibnu Shumayl, labada sanadna kan dambe ayaa ka yar badan kaa hore. Wazaada bacda qowlihi, wuxuu ziyaadiyey qowlkiisii dabadii uu yihi qultu fakfinii xataa adhaba faandura, qaala nacam wakun calىa xadari min ahli Makata fainahum qad shanifuu lahu watajahmu. Macnaa waxa weeye halkii aynu soo marray casharkuba inooga soo bilaabme uu yihi reerka iyo hawshiisa iga kaafi si aan u tagoon bal arrinka u soo eego, ayaa riwaayadan uu imika Xumayd ibnu Hilaal ee dambe Isxaaq ibnu Ibraahimna sheekha Muslim yahay ziyaada la socotay, ziyaadadan ah inuu yihi walaalkii ha ee laakiin wakun ahaw calaa xadarin, digtooni ka digtoonow, min ahli Maka, reer Maka iska ilaali oo iska jir. Sababtuna muxuu u leeyahay tan waa kan sii tacliiliyey, fainahum iyagu qad shanifuu lahu way naceen, manaa macnaa abqaduuhu weeye waay watajahamuu wejigay u ururiyeen oo ujeeddadooda xidhiidhkeedii imaka ma fiicna. In jahmi waxa la yidhaha wejiga ruux cabuuska ah ee dee la nacaye dee waxuu ku qaabilo shaksi. Shanifana macnaa waa ashani almubqid weeye, waa ruuxii dee bal matalan ama dee ashanif haddaan idhaahno, haddii shanifo ficilkaba aan isticmaalo waa kii calool xumaaye wax nacayey. Haddaba wuxuu leeyahay reer Maka way nacsan yihiin oo way naceen dee ninkan aad kuba socoto, waa rasuulka Ilaahay buu kuba socday, weji adag oo aad u keliyahana way ku qaabileen, bal ka digtoona way iska jir yaa in dhibaata ku soo gaadhin, waayo ciddii isaga ku socotona dee lama soo dhaweynaye, dhib baa uu laba kulmayaan, waana ti aynu soo maray dhibtii kalaba kulantay, waa dardaarankaasuu siiyey. Xadaثna taasi bal waa dariiq kale. Mid saddexaad, xadaثna Muxamed ibn Musanى alcanaziy qaala xadaثna bn Abi Cadiyi qaala anba'na bnu Cawni can Xumayd bni Hilaali can Cabdilah bni Samit. Xumayd ibnu Hilaal iyo inta ka dambaysa waa intii hore, inta hore isyarb la bedeshay, raggana nin cusubi inooguma jiro dee Alcanazina Maxamed ibn Musanana waa raggii dee boqolaalka xadiidi Muslim kitaabkeenan uu kuba lahaayo, aad buu uba badan yahay. Oo dee markaas Ibn Abi Cadina awowgii baa loo tiriyey, horeynu marar kala duwan u soo marnay. Maxamed ibnu Ibrahim ibn Abi Cadi weeye, Ibnu Cawnna waa imaamkii Cabdillahi ibnu Cawn weeye. Marka muxuu yihi can Cabdillahi bni Samit qaala qaala Abu Darin yabna akhi, wuxuu la hadlayaa Cabdillahi bnu Samit, sallaytu waan tukaday sanatayni laba sanadood. Baltii horena saddex bay ahayd, waa laba riwaayo un, waa raawi keliya wada warinaya, laakiin markay cadad noqoto ishkaal ma jiro, waxaa dhici karta 2 sanadood iyo inay wax ahayd. Marka riwaayada hore saddexdana de waxay kaba cabirayeen jabrulkasri, intii jajabka ahayd ama dee dhindhinayd baa la buuxiyey oo saddex baa lagaba cabiray.
Markii laba sanadood lagaba cabirana, intii ziyaadada ahayd een iskuba buuxin baa la tuuray. Ilqaa lkasri iyo jabru lkasri waa adigu dariiqyo ay maraan markay waxyaalahan oo kale dee aan tacadud lagu xambaarayn ee laba jamcinayo ay kuba jamciyaanoo qaybna intii dee labada sanadood dheerayd een saddex sanadoodna gaadhin baa layska tuuro, tiradii dhammayd baa lasoo qaatay, kuwana kuwii baa laiskaba buuxiyo. Waana laba dariiqo iska macruuf ama maxuud ay maraan, khaasatan kolkol markay waxyaalaha sidana ay jamcinayaan qabla mabcath الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala qultu waxaan idhi: faayna kunta tawajahu? Cabdullahi ibnu Saamid baa odhanaya, xalay intan ba waan soo maray, xaggeed u jeedsanaysay? Kolley tawajahuna sana xalayba soo sheegnaan, dee horena waa tatawajahu unoo labadii tood mid ahaanun ba de ama de waa si de ikhtisaar ahaan loo geyn jiray, sida tanazalu lmalaa'ikatu iyo wixii nadaa'irteeda ahaa. Qaala wuxu uhi: xaysu wajahna, xaggeed ujeedsanaysa salaada tukanayso? De imaka waan garana qibladaa loo jeestay, adigo xaggeed ujeedsanaysay weye. Markaasuu yihi de waa xunafadiibu kaba mid ahay, xaggii kolba Ilaahay ii jeediyo. Waqtasa xadiida, xadiidkii horuu dabagalay oo xadiidkii hore mid laba mida min naxwi xadiidi Sulaymaan ibn Mugiirati, Sulaymaan bn Lmugiirati oo Cabdillahi bnu Cawn xadiidkii Sulaymaan ibn Mugiira can Xumayd aynu kaba soo baxnay, kii oo kale ayuu waday. Wa qaala fi lxadiidi, xadiidka wuxuu kuba yihi, waa inahii ay ku kala dunaayeen ama ziyaadada riwaayada Ibnu Cawn: fatanaafara ilaa rajuli min alkuhan. Waataynu soo maray munaafaraduna asalkeeda hore waa mufaakharada ee macnaa taxaakamaa weeye, iyagoo dee faantamay, isu faanoo anaa kaa shicir badan iyo anaa kaa shicir badan, ay u baahdeen cid kale xukumta. Bal dee waa tan rihaano jiray oo nin kastaaba geeliisii buu soo dhigay halkan oo uu yihi haddii adiga lagu xukumo geelaygaasba waad kaxaysanay sharatamayeen. Tanaafara bimacnaa taxaakama, waxay isula tegeen si u kala saaro u kala xukumo ilaa rajuli min alkuhaani, kuhaantaa kaba mid ah. Qaala falam yazal akhi, kamuu suulin walaalkay Abudar ba hadalkii wata, Unaysun Unays ahi, yamdaxuhu inuu ammaanayo xataa galabahu. Kaahinkii buu ammaanayey ma aha ee waxa weeyaan dee yanshudu shicran fiihi madxun weeye, shicir madxiye amaani ku sugan tahay ayuu tirinayay, kii kalena waa tirinaya ilaa uu ninkii dee markaa kii kale joogsaday oo uu ka qaalib noqday oo uu ka shicir batay Unays, oo waa wax madxi kuba sugan yahay, amaani ay kuba sugan tahay ayuu tirinayey, kana waa tirinayay. Markii dambe dee ninkii baa wadi kari waayey, qaabili kari waaye, oo markaasuu deeta waxa weeyaan ka qaalib noqday Unays, deetuu kaxaystay. Qaala faakhadnaa, waanu qaadanay, sirmatahu, waa halihiisii ama qadicii geel ahaa oo ninkii kale lahaa ayuu dee ka helay, labadiiba iskuba darsadeen. Fadamamnaha ilaa sirmatina, halaha iyagii ama intii geel ahayd aanu lahayn ayaanu u geysanay ninkan geeliisa, waxba umay celinaba ka qaateen. Wa qaala ayضa fii xadiiثi wuxuu kuba yidhi, waa marka la eega Ibnu Cawn riwaayadiisan uu can Xumayd kaba wariyey, Abudar baana hadalka watee, qaala fajaء الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fadaafa bilbeyti wasalaa ragcatayni khalfa almaqaami, maqaamka gadaashi. Qaala wuxu uhi: faataytu, waanu imi, fainii anigu laأwalu nnaasi, dadka ugu horeeyaan ahay oo xayaahu bitaxiyati alislaami. De waa qeyb ilhaamun baaban leenahay dee waktigan isaga uu kuba dhawaaqay kelimadani. Oo qaala wuxuu uhi: qultu waxaa ihi: assalaamu calayka ya rasuul allahi. Qaala wacalayka asalaam. Waa tan halkan sheegaynay, bal xadiidka duruqdiisiiba weeye. Markaa kol hadday tani tahay dalaaladii hore Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu sheegayey, dee xadiidka kuma sugnaanayaan oo waa tan riwaayadiisii kale. Wacalayka asalaamu, man anta? Fii xadiidi ayضa waxaa ku sugnaa, faqaala wuxu uhi: mundu kam anta haahuna, imsaad halkan joogtay? Qaala qultu mundu 15, isma anfeeyaan tan 15 habeen iyo maalin la wada tiriyey weeye, taa horena waa la kala tiriyo, 30 bay noqotay. Wa fiihi waxaa kaloo riwaayadiisa kuba sugnayd, faqaala Abu Bakrin ba wuxuu yihi: atxifnii bidiyaafatihi leylata, macnaa atxifnii, waxaad igu karaamaysaa rasuulkii Ilaahayow ood igu khaas yeesha bidiyaafatihi, sooriyeyntiisa iyo martigelintiisa, leylata, habeenkan caawa aan martigeliyo. Macnaa rasuulka Ilaahay buu weydiisanayaa inuu tan isaga dee ikraam buu ku tirinaya, kol haddii uu u ogolaaday rasuulka Ilahay inuu kaxeeyu martigeliyo, inuu caawa sooriyeeyo, cashaysiiyo ama martigeliyo, taa igu karaamee. Lafdiguna macnaa khusani biha akrimna ahluluqu kaba soo noqonaya atuxfa. Bal wuxuu markaasoo xada la reebo atuxafa haddii laba yidhaahna waa luqo kale, maa yukramu bihi alinsaanu, insaanka waxa lagu karaameeya la yidhaha, ficilkana atxafahu buu noqonaya. Waa tan kutub kala duwan culimadu ay magaca kutubtooda kaba dhigeen ilmahan, Tuxfat lmuxtaaj iyo Tuxfat lqaari oo kale iyo Tuxfat lmuriid iyo dee magacyada markaa tuxfa ay kuba sugan tahay ee Tuxfat Aalib saka Ibnu Kathiir ee uu tabiiha ku takhriijiyo, me mukhtasarka Ibnu Xaajib uu ku takhriijiyo oo kale iyo Tuxfat Aalib. Bal markaa waa kelimadan oo ujeedadu waa ruuxii daalibka ikraamkiisii ama dee ruuxii bal maalan qaariga ahaa ama taas oo kale maamuuskiisii, ikraamkiisii, sooriyeyntiisii oo kale ay noqonaysaa. Waa magacan kutubta kala duwane dee culimadu ay in badan ay isticmaaleen. Marka macnuhu waaba tan atxifnina waa ficilkii imika. Bal tan waxa weeye xadiidkii hore ee Cabdillaahi ibnu Saamit, waana xadiidka Muslim un baa le, Bukhaari ma laha, halkaa kuma dhaafayna. Riwaayada way ka koobantahay, way ka yartay ta Ibnu Cabaas, waan raacinayna. Wuxuu ihi markaa Muslim: waxadathanii Ibrahim بن Muxamed بn Carcarata الsamiy wa Muxamed ibn Mahdiyin o Muxamed ibn Xatim baan ujeeda, wataqaaraba fi siyaq alxadiid. Marka Muxamed Ibrahim ibn Muxamed iyo Moxamed ibnu Xaatim xagga marka la eega siyaaqa dee macnaha way wadaagsadeen, waanay isku dhow yihiine. Walafdu libni Xaatimi, lakiin lafdiga soo socda waa ki ina Xaatimo. Qaala waxay idhaaheen, sheekh keliya wada leeyihiin: xadaثana Cabdالرaحman ibn Mahdiyin qaala xadaثana Almusanى bnu Saciidi can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin qaala. Koley dadka horeynuu soo aragnay, horeynuu soo aragnay Abu Jamra, xataa dee ilaa kitaab aliman iyana wati aan kuba soo arkayne. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cabaas, marka Ibnu Cabaas isaga Abudar buu kaba warinaya. Imika waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, halkaa hore iyada riwaayatu taabiciyin can saxaabiyin bay ahayd. Riwaayadadna Bukhaariyo Muslimba way wadaagsadeen, bal Bukhaari tadunbuu kuba gaabsadee, taa kale muu dhigan. Lama balaga markuu soo gaadhay Abaadarin mabcath nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay soo dirkiisii la soo diray bimakata, isagoo dee Maka rasuulka Ilaahay joogo markuu maqlay, qaala wuxuu ku yihi liakhiihi walaalkii, waana tii aynu soo marnayba xalay taa: irkab fuul raaxiladaada ilaa hada lwaadi, waa Maka, waadigaas Maka bal orod qabo oo faclamnii waxaad ii soo ogaataa cilma hada rajuli, ninkan warkiisa iyo cilmigiisa, aladii yazcumu sheeganaya annahu yaatihi alkhabaru min asamaa, inuu khabar xagga samada ugaba imanayo. Fasmac min qowlihi, hadalkiisa bal soo dhegeysoo soo maqal. Uma atinii, ii kaalayo warkiisa ii keen. Fandalaqa alaakharu, kii kalaa tegey waa Unays. Bal Bukhaari halkan waxaa kuma sugnayd fandalaqa alakhu, waa isla macnuun, waa walaalkii Abudar, walaalkii baa tegey xataa qadima Makata, ilaa uu Maka yimi. Wa samica min qowlihi, rasuulka Ilaahay hadalkiisiina waxbuu kaba maqlay, waa qur'aankiiba taa uu aqriyayey. Uma rajaca ilaa Abi Darin, Abi Dar buu dib ugu laabmo. Faqaala wuxuu yihi: ra'aytuhu waan arkay, ya'muru, oo waxaan arkay ya'muru xaal uu amrayo bimakaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda fiican ayuu dadka amrayay, oo dee haday tahay sidqiyo, hadday cafaaf tahay, hadee se adigu dee akhlaaqda fiicfiicnayd ayuu dadka isagoo faraya ayaan arkay. Wa kalaaman maa huwa bishicr, kolley dee asan baa iyada halkan inooguma sugan kalaaman, waxaan filaya shaarixuna kamabuu hadlin kalaamana. Haddaan dee kuba cadafno halkii hore ra'aytuhu, kalaamka wax la arka maaha oo ma odhan imaka wa kalaaman waxaan arkay hadal maa huwa bishicr, dee kalaamku laa yura, waa la maqlaayo oo kale. Marka dee waxaa iyada inoo jirtay inaan halkan iskaba qadarno ficil kale oo ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaqi wayaquulu, isagoo ku qowlayana kalaaman hadal ku qowlaya oo qur'aankii u aqriyayey, maa huwa bishicr, shicir aan ahayn. Bal matalan haddii waxa wey oo markaa taqdiir waana kolley awjuhdii imanaysay uun, bal markan calaftuhaa maan watimnan baa'iradan taasay kaba cabiri jireen, oo de waxa weeyaan tibnigii waa calfiyo, biyihii lasmaaba calfiyo, ama tadmiin ficilkii dee macnahan kalena la tadmiiniyey ama ficil kale looba qadaray, waa adigu tawjiihoodii jaanibkaasa un baa imanaye. Bal aan mid kaba dhow eegno. Wa kalaaman ay waxa weeyaan wayaquulu isagoo ku qowlaya kalaaman hadal ayaan arkay ma huwa bishicr, shicir aan ahayn. Faqaala wuxuu uhi: maa shafaytanii, imaad bogsiin. Oo de malaa war dhan buu ka doonayo tafsiilla, isagana hadalkan duuduuban ee mujmalkaa eenu hagaag ugu wada qancin, wixii uu doonayena aanu ka wada helin buu u sheegayo igamaad bogsiin fii ma aradtu, wixii aan doonayey igamaad bogsiin. Kolley nusqooyinka Muslimna sida ku wada sugan waa tan weeye. Bukhaari iyada fiima bedelkeeda facda hore ayo mima aradtu, wixii aan doonayey. Waxaan u leeyahba taas baaba dee ka sii fiican be adigu macnaa arrinkan wuu hami gelinayey, wuu ka fikirayey.
Wixii war dhan oo hamigiisii suuriye ama qaradkiisii ugu xasilo muu noqon. Waxamala markaasu fatazawada, sahay buu qaatay. Waxamala waxaanu qaaday oo uu qaatay shanatan lahu, waa qarbad ama qirbad weeye, waa sibraarkii baaliya weliba, waa markaa uu gaboobay ee uu baaliga yahay, taas weeye shanadu. Alqirbat lbaaliya ayuu kaba cabiran, waa qirbadan ama qarbad ba taanla ama sibraarkii dee adigu baaliga ahaa, taas baa shana ay tahay. Filaya halkii ashriba waa kuba soo maray oo fiiha maaun biyo way kuba sugan yihiin. De waa lugeynaya, waa tegaya, sahayna waa qaatay. Kolley sahay badan may ahayn, waa taa aynu soo marnay inaanu dee Maka markaa uu soo galay biyaha Zamzam mooye wax kala cunin. Waa intii markii hore uu soo qaatay xataa qadiima Makata, ilaa Maka kaba yimi. Faata masjida, masjidkii buu yimi. Faltamasa nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu doondoonay de, walaa yacrifu, mana garanayn rasuulka Ilaahay. Wakariha wuxuu nacay an yasala canhu, de in uu cid weydiiyo, ina waa ogyahay cadaawadii, waa ka walaalkiina uga soo degay. Xataa adrakahu, ilaa uu haleelay, yani wuxuu u jeedaa alleyla, habeenkii, oo macnaa habeenkii baa u galay, maalintii o dhan cid ma helin, habeenkii baa galay, Kacbada hareerteeduu joogaa. Fadajaca, meel buu iskaba jiifsaday. Fara'aahu waxaa arkay Caliyun, Cali baa arkay. Waana ta aan leenahay kolley sanadii ugu horreeye bicsada maaha Cali, dee say raajaxa yeelaan waqtigii bicsada 10 jir baabuu ahaa. De haddii aan sanadihii hore kaba dhigno, xaaladan iyo afcaasha caynkani kamay soo fusheen isagaa dee markaas waa waana taa dee riwaayada aan sooba aragnay inay hijradu dhoweyn e. Fara'aahu Caliyun facarafa, wuxuu gartay anahu gariibun, inuu gariib yahay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, waa Cali markuu arkay ee isagii ayuu tabicahu. Muslim nusqooyinkiisa waa sida ku wada sugan, Bukhaari isaga riwaayadiisa atbacahu, uu raaciyo. Macnaa wuxuu weeyaan dalaba minhu an yatbacahu weeye, macnaa isaga wuxuu ka dalbay inuu raaco, oo dee uu arkay ninkan inuu martiya, waxba mu weydiin, wuxuu socdo mu weydiin, laakiin dee waa isagii baa doonayo ninkan dee qariibkeen cid lahayn, bal aad kaxaysid oo aad caawa seexisid, dee cuntana aad siisid, taas buu uba kaxeeyey. Oo markaa halkan tabicahu raac, falama ra'aahu caleyh, dee markuu isagii arkay buu tabicahu raacay. Lafdiga Bukhaari atbacahu, macnaa waa dalaba minhu an yatbacahu weeye, wuxuu ka dalbay inuu isaga raaco, ina keen buu ku yidhi, waa saa lafdiga. Falam yasal muu weydiin waaxidu mid minhumaa labadooda ka midi saaxibahu, ninkii saaxibkiisa, can shayin, wax alle wuxuu weydiiyey muu jirin, ismay warsan, waa seexiyey, cuntona uu siiyey, xataa asbaxa, ilaa waa beristay. Uma اxtamala, wuxuu qaatay markii waagii beriyey waa Abudar quraybatahu, waa qirbadii oo la taskiiriye weeye, waa dee waxa weeye waxaan yare uu biyaha kuba sitay, walow kagaba maarmay biyihii Zamzam, qirbadkiisii yaraa ayuu qaatay, qirbadiisii yaraa ama qarbadkiisi sibraarkiisii yaraa. Wazaadahu, sahaydiisiina ila masjid. De waa markii hore u yimi, waa meelahaan leenahay labada riwaayo way ku kala tegsan yihiin. Xaggii masjidka u kacay, fadala dalika alyowma, maalintaasna masjidkiibuu iskaba joogay. Kolley masjidku waa Kacbada hareerteeda un, masjid markaa dhisnaa muu jirin, oo bal waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee aqalada unbaa gidaar ama jidaar u ahaa iyo dayr uba ahaa, oo iyo meelaha laga soo geliyo madaakhisha, saaxadana way jirtay, ee may jirin dee jidaar u go-an oo masjidku lahaayo masjid saa uu masjid ahaan uba dhisay. Abubakar waktigiisna, Cumar waktigiisiibu aqalada qaar dee laga iibiye dadkiiba, markaasaa jidaar loo yeelay lagu markaa gaar ah oo aqaladii kaba go-ane ama jidaar dee masjidkii kuba khaase. Haddaba macnuhu waxa weeyaan waa halkii saaxadii dee masjidka, hal Kacbada hareerteedii buu iskaba yimi, dee Kacbadii buu yimi oo halkii buu yimi. Wazaada ila masjid fadala dalika alyowma, maalintaasna sii buu joogay ku baaqi ahaa, walaa yara nabiya sala allahu alayh wasalam xataa amsa, ilaa uu galabaystay. Facaada ila habeenkii markuu galay bu halkiibu habeenkii ama xalay oo kala jiibsaday ee Cali uu ka kaxeeyey ayuu dib ugu laabmo. Facaada ilaa madjacihi famara bihi Caliyun, Cali ba haddana soo maro, faqaala wuxuu yihi: ama me ma ana lirajuli. Kolley ana iyo ana labadaba halkan way kuba wariyeen, oo waa nusqooyinka Muslimna labaduba way dhaceen, waana laba luqa un, ana iyo ana, oo macnuhu yahay bimacnaa xaana un weeye. Bal Bukhaari ma naala baa meeshii kuba sugnayd ama naala oo kaleo hamsadiisi fahamku ay meeshana qoran tahay. Macnuhu waa maxay uun? Ma ana amase ma ana miyaanu u dhowaanin Oo waxa weeyaan dee isaga Cali baa lirajuli ninka an yaclama manzilahu, inuu gurigiisi garto. Dee xalay waa kii joogay, waa ka caawana halkan keligii cidlada seexanaya. Dee nin qarad u yimina hadduu ahaa gurigiisi iyo maqsadkiisii inuu garto uu markaa meeshan kaga tago, dee taas miyaana waktigeedii gaadhin? Alam yaxin weeye, miyaanu iman waktigii uu garan lahaa manzilkiisa? Bal waa laga yaaba bacda shuraax inay yidhaahaan dee waaba isagu waa calaa dee karamkiisiiyo taase manzilkii Cali buu kaba dhigaya inuu kiisii yahayo, dee halkii uu xalay seexday inuu garto uu yimaado miyaanay uba dhowaane malaa dee macnaha kale kaba dhow oo ma ana ama ana lirajuli macnaa ma xaana weeye, alam yaxin weeye, miyaanu iman waktigii uu garan lahaa ninku manzilkiisa. Faqaama uu kiciyey, fadahaba bihi macahu, haddana uu kaxeeyey. Walaa yasalu waaxidu minhuma saaxibahu can shayin xataa idaa kaana markuu ahaaday yowm thalith. Kolley dee mawsuufkii baa sifadiisii loo idaafeeyey, macnuhu waa alyowm thalith, alyowm thalith wey, maalintii saddexaad markay ahaato facala mila dalik, halkii buu iskaga noqday markii cadcadi dhacday haddana. Faaqaamahu Caliyu macahu, Cali baa kiciyey isaga maciisi. Uma qaala lahu, wuxuu ku yihi: alaa tuxadithnii, miyaanad ii warramahayn? Waa habeenkii saddexaad. Ma ladii maxaa aqdamaka ku keenay hada beleda, beledkan waxaa ku keenay muxuu yahay? De ninka waa kaa maalintii o dhan halkan fadhiya, habeenkiina halkan jiifsanaya. Qaale wuxu uhi: in acdaytanii, haddaad isiiso cahdan, ballan iyo wamihaaqan, waa cahdikiisa adagun weye, laturshidanii, macnaha waa liturshidanii wey, si dee inaad ihanuuninayso ood igu hanuuninayso waxaan doonayay, haddaad ballan adag isiinayso ood igu ballan qaadayso, facaltu, waan faray oo waan ku warrami. Fafacala Calina cahdigiibuu iyo ballankii buu dee u ballan qaaday inuu wuxuu doonayay ama meeshuu doonaya ku hanuuninayo. Faأkhbarahu, u warramay. Faqaala Cali ba wuxuu ihi: fainahu xaqun, waa xaq, waa nebi Ilaahay soo diro, xaq wey, wa huwa rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, waa rasuul Ilaahi. Faida asbaxta, markaad waa berisateed, aqalkii uu kaxeeyey habeenkiina, markaad waagu kuu beriyo, dee halkuu awal hore alaabtiisunbuu soo qaadanayo, masjidkiibuu imanayay, marka waagu inoo beriyo, fatabicnii, aniga dabagal. Wuxuu diidayaa inuu de isagoo baal socdo inuu wado dee loo gartayna waa la garanayaa, idaba soco, iraac. Fa inii anigu de halkan marayo uun mar, in ra'aytu, haddaan arko shay-an shay akhaafu calayka, aan kaaga cabsanayo, qumtu, waan istaagayaa, kaanii si wax uriiqu aan daadinayo almaaa biyo. Ujeeddada waa kaadi buu gaba jeedaa. Haddii de aan waan iska yar baydhayaa, meel baan istaagayaayo, si waxaan kaajayaan iskaba dhigaya, haddii waa si aan loo garanun inuu dee uu la socdo iyo taas oo kale. Ee bal waxa weeyaan saasaan yeelaya, waa calaamuu siiyey iyo wax bal matalan dee calaamo kaba dhaxaysa. Fain madaytu, marka haddii aadna meelaha iska yar joogso, fain madaytu, haddaan socdo oon tago, fatabicni, raac aniga, xataa tadkhula madkhali, ilaad gelayso makaangalkayga, meesha aan galay ilaad kaba gelayso. Fafacala, siduu sameeyey. Fandalaqa, waa tegey Abudar, yakfuhu, isagoo raacaya, xaal uu raacayo, qafaa yakfu macnaa ana itabac, xataa dakhala cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu Cali rasuulka Ilaahay uba galay, wadakhala maca Abudarna uu laba galay. Fasamica min qowlihi, rasuulka Ilahay hadalkiisii buu maqlay, wa aslama makaanahu, meeshiisiibuu kuba islaamay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu ku yihi: irjic ilaa qowmika faأkhbirhum xataa yaatiyaka amri. Bal meeshayn kolley xadiidkii inta yar baa inoogaba hadhee, labadii xadiid hadda ama labada riwaayo eegno, taa hore waxay nooguba sugnayd ilaa 15 habeen inuu joogay Kacbada hareerteeda, cid uu garanayey aanu jirin, cid uu weydiiyey dee dhibtii hore qabsatay dabadeedna aanu dee jirin, taa dabadeed biyaha Zamzamka unuu cabayeyba. Xadiidkan daahirku wax sahayna aanu wadan, tan inuu sahay sitay way nooguba sugantahay, laakiin dhib ma laho. Sahayda waxaan ka dhigaynaa gurigooda wuxuu kaba soo qaatay, markuu maka soo galayna way kaba dhammaatay. Qarbadkan uu sitayna biyo uu ugaba baahnaa Zamzam buu haystaayo muu jirina, waa kii uu biyaha kuba sito halkaa iyada wax ishkaalo taasi ma jirto. Laakiin dee kaa hore 15 cisho dabadeed ama 15 habeen dabadeed rasuulka Ilaahay inay ku kulmeen Kacbada agteeda, markaa dee hadallada uu kuba hadlay, taas baa iyada nooguba sugan. Tanna bal saddex habeenba ha qaadato. Dee markii ugu horreeye uu yimi marka uu yahay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh gurigiisa inuu kulaba kulmay, waana arrin Qurdubi oo kale yidhah. Dee kolley Imaam Nawawi iyo qolooyinkani kamay hadlin, Qaadiciyaad iyo kamay hadlin, iyo Maaziri iyo qolooyinkaasi arrin kamay kaba hadlin. Ee waa arrin uu yidhah dee kolley bal jamcinteedii kolley wax weynba uba dhexeeyo, mugaayaraad badan baa jirto, kolley way adag tahayba in laba jamciyo. Allahuma haddii laba yidhaaho dee waa tan Cali la kulankiisani Markaa 15-kaa dabadeed buu ahaa oo taas oo kale waa kaxeeye, waa kiina soo yihi kabartu maa kabartu, haddana intii dee aan ku baaqi noqday baan kuba baaqi noqday. Oo arrintan dambe ay noqoto Calina aanu islaamkiisa hore ogeyn, markan dambe uu rasuulka Ilaahay guriga uguba geeyeyna ay tajdiid islaamnimiyo ay noqoto, waa arrin iyadna bucdi kuma sugan sida Qurdubi oo kale taasba. Ama deba taa laba cagsiyo oo de arrinkaa hore inuu dhacay markii dambe, laakiin muddada kuba baaqi noqday. Laakiin kolley horta waxyaalo dee mukhaalafo ayaaba jirta, Bukhaarina muu soo qaadin. Haddii tarjiix loo baahdo dee riwaayadan mutafaqa ayaa kaba raajaxsanaanaysa ee bal waxa weeye un, laakiin haddana inta la tawjiihin karo ayuun baaba la tawjiihin. Wixii ziyaadee halkan oo dee ay noqoto in labadan raawi ee inoo soo wariye, midna saxaabiga midna taabiciga yahay, midba uu xafiday aan ka kala xafidin, oo de bal matalan ziyaadaadkiina walow meelo qaarkood yar adag tahay si isugeyntooda, bal siyaalaha laguma jamciyo dee inta la yar jamcin karayana kolley in dee aan tarjiix loo baahdo ama wah meelo laguma tiriyo iska yar adkaanaysaa. Bal adigu rasuulka Ilahi muxuu ku yihi? Qoomkaagii dib ugu laaban, faakbirhum, u sheeg, warkii gaadhsii, taa horeba way noogaba sugnayd, xataa yaatiyaka amri, halkaasna joog ilaa aniga amarkaygu ku imanayo. Faqaala macnaa imaka sidaa ku bax weeye. Faqaala wuxuu yihi Abudar: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, laasrukadna waan qaylinayaa oo biha waa kelimadan tawxiidka bayna dahraanayhim. Dee waa isagii rasuulka Ilaahay waa kan sidaa kuba yidhi, dhexdoodaan kaga dhawaaqaya ayuu yihi. Dee arrinkan rasuulka Ilaahay uu u shaarayna mala ilzaam iyo iijaab umu arag ee isaga maslaxadiisa iyo inuu rasuulka Ilaahay si ay dhib u gaadhin u eegayo inuu taas uba yidhi ayuunbuu uba arkayo. Waa ka yidhi may, waan ku dhawaaqaya, waan qaylin. Fakharaja wuu baxay xataa ata lmasjid, ilaa uu masjidkii yimi. Fanaadaa bi calaa sawtihi, dhawaaqiisa kii ugu sarreeyuu kuba dhawaaqo, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu allah. Waa halkii sanaadidoodii waxoodii oo dhami way joogaan, waa kacbada hareerteedii. Wasaara alqowmu, qowmkii baa kacay, fadarabuuhu way garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa ay legdeen ay dhulkii jiifiyeen. Faata alcabaasu, Cabaas baa yimi, faakaba calayhi, uu ku foorarsaday, uu ku foorarsaday. Macnaa isagii baa isku gembiye o kuba foorarsaday. Akabana dee waa foorarsiga, taas baaba la yidhaha. Kolley waana ficil naadira luqada carbeed oo dee mooye haddii wax kale la helaye dee aad buu naadir u yahay. Oo markuu hulaasiga yahay kaba, de haddii la yidhaha kabahu uu riday wey, wejigiisu uu riday bay noqotaa, waa ficil mutacadiya. Kabahu alqaahu calaa wajhi. Markuu rubaaci noqday ahayd inuu dee mafcuul labaad sii qaato ee akaba uu noqday, laazim buu noqday. Ficilkuna waxa ahaan jirtay iyadoo hulaasigu laazim yahay haddii hamsada la keenay inay dee gudbin jirtay oo mafcuul qaadan jiray. Halkii kabahu uu riday ay ahayd ee wejigiisu u tuuray ayay akaba uu foorarsaday, ama taasay noqonaysaa. Isagii baa isku dul riday, waa ku dul foorarsaday. Waana ficil markaa waxaan leenahay dee luqada carbeed aad u naadira marka la eego dee si ay kuba iman jirtay asaariibtiya. Faqaala wuxuu yihi Cabaas, waa isagii buu daafacayaa, weylakum, Quraysh buu la hadlaya, war hoogiine, alastum miyaydaan ohayn taclamuuna kuwa garanaya annahu min Kifaar, ninkan yaa moodeysaan waa reer Kifaar, reer Kifaar. Marka arrin baa de idinka mid wa ana dariiqa tujaarikum, raggiinan tujaarta ee mushtariga iyo dee tijaaradiina wadadeeda ila Shaami, Shaam a u maraysana calayhim, dariiq kale ma lihidin, bilaadoodaa sii martaan oo reer Kifaar baa sii dhex martaan. Marka haddaa isaga wax yeeshaan tijaaradiina goy dhinacanuu kaba galay oo waa dee kolley fidnadii Cabaasiya taasoo dee tijaara halkaa idinma marayso, idinkunbaaba dee ay dhibaatadiina soo gaadhayo oo wadadooda ay marayeen Shaam uba marayeen ayay deganaayeen. Markaasay ka joogsadeenoo faanqadahu minhum, uu ka badbaadiyey, sidii bay iyaguna kaga joogsadeen. Uma caada min alqadi, maalintii labaad sidii kumuu joogsina, maalintii labaad dib uga laamay bimiliha, waa kelimadii oo kale, dhexdoodii buu shahaadadii kagaba dhawaaqay. Wasaaruu ilayhi, way kuba kaceenoo fadarabuuhu, way garaaceen markiina. Faakaba calayhi Cabaasu, Cabaas baa isagii haddana kuba foorarsaday isagii, isagoo dee iyagii ka qabanaya, ka ilaalinaya. Faanqadahu, waa ka badbaadiyo. Dee hadalka aynu soo maray ayuu laba yimi. Kolley xadiidku waa yar dheeraaday, laakiin bal furuuqda u yar dhaxaysa jamcintu kolley ma sahlan aan leenahay. Bal wuxun baan leenahay un dee labada raawi midba waxbuu xafiday, kii kale aanu xafidin, ziyaadaad ay leeyihiin baa jirta. Bal umuurahaasna waa ta uusii adaga 15-kan habeenuu halkaasii joogay iyo halkan imika xadiidka Cabaas maya Cali haddii laba yidhaaho dee Ibnu Cabaas ee qisadan Cali baan u jeedaa in arrintan Cali baa horeysay, markii dambena masjidku kuba baaqi noqday oo dee waa dadkii waaba taa la dhibayo aan la daahirsan karayn oo kuwii kale reer Maka ayaaba in dhibaatadu haysato rasuulka Ilaahay aanu daafici karayne, markii dambubu halkaa baaqi kuba noqday oo bal taasaa dhacday. Laakiin dee taasna waxay naga yar hor imanaya shahaadadan iyo islaamkan iyo dee garasho ina garashaa jirtay. Haddii tan la horreysiiyo oo tan Cali ay dambaysan arrintaa hore ogeyn Cali markaas na waa ta uguma dhow dhow oo arrinta ay noqoto gelidan aqalkii geeyey uun markii dambe ay tajdiid noqoto, waana tay bacdigood ishaaraane, bal waa umuuraha yar jira ee qisadiisna halkaasay noogaba dhamaatay. Wallah subxana wa tacala alaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.